Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aan ku dul istaagi doono khilaafka xooggan ee u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gobolka Gedo ee qaska iyo dhibka ka waday oo runtii madaxa isla galay. Haddaba khilaafkani muxuu salka ku hayaa? Raggani maxay isku hayaan? Maxayse tahay sababta xilligan keentay khilaafka? Muuqaalkan su-aalaha iyo kuwo kale ayaan uga jawaabi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay gobolka Gedo ee qaska iyo fowdada ka waday waxaa ka dhex taagnaa buuq siyaasadeed iyo khilaaf xooggan oo iyaga dhexdooda ah. Ubuucda ugu weyn ee khilaafkani ayaa waxay ahayd dhaqaalaha ay ka qaadaan ama ka soo gala dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo, taasi oo dhalisay buuq iyo iskhilaaf xooggan oo runtii xarkaha goostay. Waxaa ku xigay oo qodobka labaad ah oo iyadana khilaafka sii kicisay wax ka bedel Cabdirashiid Janan uu ku sameeyey maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo keentay in dagaalku iyo khilaafka uu sii xoogaysto. Cabdilaahi Shimbir waxa uu horey u ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo ee Jubbaland, hase ahaatee markii Jubbaland iyo isku dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u xuub siibtay oo uu ka mid noqday raggii u goostay dhinaca Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo iyaduna arrintaasi fursad u aragta ayaa waxa ay samaysay in ay ka faa'iidaysatay, kadibna sidii ayuu kusii joogay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Hase ahaatee Jubbaland markiiba xilka waa ay ka qaaday, waxayna ku bedeshay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo hadda shaqaysa. Intaasi kadib dhammaan saddexda degmo ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay gacanta ku hayso ee kooxdani ay joogto waxa uu Cabdulaahi Shimbir u magacaabay maamullo kala duwan. Waxaa ugu horeysay degmada Beled Xaawo, waxaa ku xigtay degmada Baardheere iyo degmada Garbaharey oo isaga saldhiggiisa ahayd. Saldhigga Cabdirashiid Janan waxay ahayd degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan markuu yimid meeshii uu dagaalka iyo xabadda ka bilaabay waxay ahayd degmada Beled Xaawo, ilaa iyo haddana uu ku sugan yahay. Cabdulaahi Shimbirna waxa uu degan yahay degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Labada nin inta badan inay isku arkaan Muqdisho iyo meelahaas mooyaane weli iskumaysan arag gobolka dhexdiisa, oo ninba aag ayuu baa fadhiisin u ah. Markii uu isbeddel ku sameeyey maamulka degmada Beled Xaawo, taas oo ka caraysiisay Cabdulaahi Shimbir. Sidoo kale waxa uu isbeddel ku sameeyey maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo iyadana mar dhoweyd ama saacado ka hor lasoo saaray wareegto lagu bedelayo maamulkii halkaasi ka shaqeynayay. Iyadoo waxaasoo dhanba marka hore ay xaaraan tahay oo xaq u leedahay Jubbaland inay gobolka ay maamusho iyadoo guddoomiye gobol u magacaawdo, degmooyinkana ay maamulo geyso, haddana dowladda federaalka maadaamay joogto waxaa moodaa hadda kooxdii iyadoo ay usoo magacawday ee awalba qaska iyo fowdada siyaasadeed ka waday iyo dagaalka iyo dhibka hadda iyagu inay qoryaha isu qaateen oo ay isugu jirto. Hadda waxaa la leeyahay dhammaantood waxaa amar lagu siiyey inay yimaadaan magaalada Muqdisho si deg degana ay usoo xaroodaan. Waxaa loo yeeray Cabdirashiid Janan, waxaa loo yeeray taliyaha booliiska, waxaa loo yeeray taliyaha militariga ee maaragtay ciidamada militariga Soomaaliya, waxaa loo yeeray Cabdulaahi Shimbir oo isagana Garbaharey jooga oo degan. Waxaana lagala hadlayaa in khilaafkan ay wax ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii raggan ay hadda u kala furdaamin lahayd, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ama kooxda Villa Soomaaliya hadda muddaxileedku ka dhammaaday ay u arkaan arrintani inaysan iyaga siyaasad ahaan aysan xilligan dani ugu jirin in raggani ay iskhilaafaan oo madaxa ay isla galaan. Waxaan ogaan doonaa bal wixii lasoo kala dhaho, laakiin dadka inta badan la socda xaaladda waxa ay leeyihiin Cabdirashiid Janan cid la socon doonta iyo cid la heshiin kartaa midna ma jirto. Cabdirashiid Jananna inta taqaana waa nin dhib badan oo runtii gaboodfal badanna ka geystay gobolka Gedo. Qof la shaqayn karaa waa adag tahay ayaa la leeyahay. Cabdirashiid Janan maamul ahaan iyo maaragtay nidaam ahaanba waa nin dictatoriya, runtii dhibaatooyin badan iyo gaboodfallo badanna u geystay dadka ku nool gobolka Gedo. Dad badani waxay qabaan in uusan khilaafkani haddii Villa Soomaaliya dhex gasho iyo haddii kaleba marnaba uusan istaagi doonin inta Cabdirashiid Janan uu xubnahaasi ka midka yahay. Waxa keliya oo looga bixi kara ayay leeyihiin waa in Cabdirashiid Janan meesha laga saaraa. Taana dowladda federaalka iyada hadda xal uma aragto, maadaama uu yahay ninka ugu magacaaban dhinaca amniga iyo sirdoonka Waxay u aragtaa inuu lafdhabar u yahay howlaheeda gobolka Gedo. Iyagii baa maaragtay dagaal oo ka dhex socdaa, waxayna u badan tahay in ayna dowladda federaalka Soomaaliya ayna xal keenin. Cabdirashiid Jananna waa nin weligiisba lagu yaqaano dagaalka, fawdada iyo inuu wax walba isagu uu maroorsado oo isagu suu rabo uu maaragtay u maamulo, cidduu rabo isagu u geysto, cidduu rabo isagu u xiro, cidduu rabo isagu u dilo, cidduu rabo uu wax walba xoog mooyaane uusan xal kale uusan maaragtay aqoon inuu ku dayo. Halkaas ayay maraysaa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud usoo magacaabay gobolka Gedo ee fawdada dhibaatada ka waday, iyagu maanta inay gacmaha isula tagaan ayay taagan yihiin. Wixii kasoo kordha kala soco Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee siduu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.